Waxa aan maanta u joognaa halkani inaan ka qayb galno dabaaldega loo dabaaldegayo resortgan ama hotelkan ama yani meel lagu nasto oo 380 hektaar ka samaysan oo loogu talagalay inay dadku isku bartaan, waddanka ku bartaan, kililka ku bartaan Soomaalida. Waxaa yani cajab leh yani waxa aan arknay maanta. Waxaasina wuxuu ka imanayaa waa odaygani, odaygeennana ah guddoomiyaha, waxaan ku dhahdaa prime ministerka, isagu shakhsiyan waktigiisa ku dhaafa in uu hagaajiyo dadka, isku soo dhoweeyo, abuuro dhaqaale, abuuro in yani dadka Ethiopiannimadooda uu xaqiijiyo, ku soo dhoweeyana wixii kale ee meel shishe jira. In ma garanaysaa ee dadku Ethiopia kol haddii la yahay in la midoobo, hore loo socdo, qofna lagu reebin cidlada. Soomaaliduna siday u dhan tahay way tustay, wayna tusi doontaa in ka badan in waddankani uu dadkiisa u baahan yahay, in uu dadkiisa ku talagalayo inay hore u mariyaan, iyaga oo shucuubta kale ee Itoobiyana walaalaynaya, isku soo dhoweynaya. Waxaan jecelnahay inaan idhaahno እንኳን ደስ አላችሁ። Ethiopia, Ethiopia ha noolaato, Kenya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba odaygan baan daba soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.